Asalaamu calaykum asxaabay, caawa waxay ila joogtaa youtuubaradeeni weyneed, maasha Allah, Raxma Janan baa ila joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Casar wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay asxaabteyda. 6 cisho ka hor baa iskeen dambeysay muuqaaladii aan sida dailygaan usoo dhigi jiray. Muddo 6 cishaa maan soo dhigin, hawlo yaro jira awgood, laakiin hawlii way dhammaadeen, waana isku soo noqonay. Haddaba galabta maxaa idiin wadaa? Galabta waxaa idiin wadaa muuqaal qurux badan. Galabta waxaan idin leeyahay, galabta ka sheekeeya. Galabta Raxme meel ayay socotaa, waa laysoo casuumay. Waxay soo casuumtay mid ka mid a dadyooga ugu caansan magaalada Hargeysa, guud ahaan cuntada ee dadyooga ugu caansan. Saara Daahir ayaa galabtii soo casuumtay. Waxaan ku casuumanahay gurigeeda. Sooda dhawaada. Waxaan idinka sameynayaa maanta vlog yar oo qurux badan baan idinka sameynayaa ee intaan isla gaadhayno Saara Daahir. Haddii introduction yaroo kooban aan ka bixiyo, Saara Daahir waxa weeyaan waa dadyooga caanka ah, welibana aaladda TikToka waa dadyooga caanka ka ah. Maanta waxay igu casuumtay guriga ay ka degantahay magaalada Hargeysa. Waqtigan aan baxaya waxa weeye waa waqti galabnimo ee gurigeedaan tegi doonaa. Muuqaalo qurux badan baa soo wadaa. Waxaa idin leeyahay vlogga maanta, waxaad idin leeyahay vlogga maanta intaad siisaan ayaa leedihiin daawasho wacan wanaagsan. Markani waxa weeyaan waa markii aan usii socday guriga Hargeysa. Markaad gawaadhida dhex socoto, waxaa muhiima inaad maaskaaga iska xidhnaato. Bartana is cajabinayaa gaadhigayga yar, kolla maaska iska qaadaya, kolla isku celinayaa. Ka sheekeeya magaalada Hargeysa, jaamkeeda ayaa jaamka badan waqtigaasoo leh intaas leeg. Waan sii soconay. Markan waxa weeyaan bartan baska kaga degi lahaa ayaa in yar ay iga harsanayd. Intaa yar baan sira asxaabtaada quruxda badan u duub, maadaama maanta vlog aanad weligaa duubin. Asxaabey, gabadha ha loo soo cimaamado, meel dheer hala gaarsiiyo. Asxaabta quruxda badan ee magaalada Hargeysa ku nool ha laga dalbadayn leenahay TikTokeeda booqda Saara Daahir. Markani waa markan gurigeedii tegey ila gabadh la casuumaane. Bartaasaan isqancinayay, xaggaasaan muuqaal iska duubayay oon lahaa asxaabtaadina ha ilaawin. Ee daawasho wacan. Asxaabtayda sharafta badan, caawa muuqaal qurux badan baan idiin waday. Ugu dambeyn waxaan u tegay Saara Daahir gurigeedii. Aniga caawa le casuumo baan oran karaa. Waxaan idin tusi doonaa gabadhaan maanta kadib idinku celcelinayay. Marka soo dhawo, soo dhawo Saara Daahire.
Waan dhowahay jiirkayga, adiga asxaabtaadana. Raxmo qurxay, waan salaamay. Raxma Janan de waxaan ku leeyahay hanaga maqnaanin oo taa raxminada iga soo garab muuqatay, maasha Allah. Raxma, mar walba soo dhowo baan kuleeyahay adeer.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa hooyo kartile, waa hooyo gurigeedii ku qanacsata, waa hooyo maanta intii ay qof gacan hoos dhigan lahayd maanta kaga maaranto oo gacanteeda ku ciilbaxaysa. Mabruuk baan ku leeyahay walaalo. Dee waxaan idin leeyahay caawa Saara Daahir ayanu casuumanahay. Cuntada quruxda badan ayaa caawa lai sameeyey. Marka dee soo gaadha baan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum asxaabay, caawa waxay ila joogtaa youtuubaradeeni weyneed, maasha Allah, Raxma Janan baa ila joogta caawa. Lagama hadli karo taa. Raxmay, maxaad ka leedahay asxaabtayda?
Asxaabtaada quruxda badan waan soo dhaweynayaa. Ee caawa waxaan u casuumanahay walaashay Saara Daahir. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hala soo gaadho. Cuntada quruxda badan ayaa caawa aniga laigu casuumay. Dee hala soo dalbadaan idin leeyahay meel aad joogtaanba ee soo gaadha Saara Daahir.
Asalaamu calaykum. Halkaa waxaad uga jeedaan asxaab, inkastoon codkayga xabeeb leeyahay, maasha Allah, macsuubka ayaa mala waxaa waa dalab weeyaan inan baale, maasha Allah. Tiri waxaan ku leeyahay Gabiiley baana tegayaa walaalay, diyaari asxaabtii Gabiiley baan saaray, macsuubkaaga soo barayaayo, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay dee hadal waa daysaa in maadeerayaal, hadal iyo hugun ma karaayo, maasha Allah. Saddex iyo saddex bay dalbatay iyo disti turbaa, maasha Allah. Dee hadal waa daysan, saari vlogyadii bay nii baratay. Dee walaalay, igu qaata, igu qaata abaayo, igu qaata huuna macaanayaal asxaabay. De maasha Allah, halkaana baagii baad uga joogtaan. Habla kastambarkayga ah ayaa hadda ii fadhiyo cunaaya, maasha Allah. Saari vlogyad bay nii baratay, kaasna waa kii la dirdiraayay, maasha Allah. Dee hadal waa daysan, maasha Allahna isoo dhaha. Waxaan kuleeyahay dee wakaa walaal xilli hore soo buukin garaysa walaal, baagii saaray buu dhamaaday iyo waxaan ahay odhanina.
In yarna halkan anaa ku eedsiinayaa. Dee wakaa ilmaada reer sambusiya xeroon isku jarjarta. Maasha Allah, markay hablahaagu saa kuu jecel yihiin, ay ku leeyihiin, "Hooya, waxa maad cunin maanta oo dhan baad shaqaynaysaa, wax cun," ee adoo leef u diyaargaroobay lagu leeyahay, "Hooye, feedhaha soo tiiri." Niciima Kaafiyaay, hooye macaan kugu maalay, maasha Allah, Ilaahay xoogga ha kuu barakeeyo, maama macaan quruxdaydii. Dee inantayda igu soo wada duceeya, maasha Allah. Niciima Kaafiya la yidhaa, Kaafiya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dad iskuma jiraan hablahayga, Ilaah way barakee, maasha Allah. Tuu Niciimaa jooga, tuu Niciima, maasha Allah, yaa dheelitira iyo Kaafiya, maasha Allah.
Adduunka Ilaahay, inta duhurkii laga yimid oo casarkii laga yimid oo subxii laga yimid baa habeenkii 9-kii habeenimo casho ahaan loo soo doonanaya bahashan. Anigoo cuntadii saaro, walaal, waan bartay, ma fahanteen? Sidii bunka inay qabanaysaan idinku, bal maxaad qabanaysaan? Bal iisoo sheega. Inta kale, walaala qaali, meeshan shan qofaan ku ahayn, labada qof ee kale private bay ahayn, way diideen in kamarada lagu qabto. Kuwana kaala iimaanka lidinka qaad, bal cunta isku haystaan, tan dhulka taalamaad cuntaan. Israel ka fadhidana codka dul saara way diideysaa muuqaalkaa layga qabto. Taa caawa laygu iman maayo. Kowdha daamankiina way idaaleen, ma garanay un waxaan sameeyo, sii qaadanaya macsuubkiina oo tan loo diyaariyey. Meesha saa cidda ugu rafatay waxa weeye Sucaad iyo Isra baa markuuna gacan dahabee. Wejigaaga dadku ma garanayaan malaha.
Wejigayga dadka inta badan ma garanayaan.
Markaad live-ka soo gasho mooyaane.
Markaa yaran live-ka soo galo way gashaan, inta kale ima yaqaanaan. Anigaa page-kii Munana kasoo muuqday.
Muuna quruxdaydii.
Soo haada.
Haye.
Munana.
Aniga ku jira asxaabta oo kugu soo haadaynaa.
Adoo adiga igu soo haaday.
Haye.
Asxaabta kalena waxaan leeyahay igu soo haaday.
Saara gabadha cuntada macaan karsa waa gabadhaas.
Salaamu calaykum saxaabi, Ilaah baa mahadda iskale, maasha Allah, casuumada quruxda badan inoo suuro geliyey. Halkan waxaan kuleeyahay waa hilibkii ariga, maasha Allah. Waxaan kuleeyahay dee hadal waa daysaan. Waxaan kuleeyahay hilibkaaga markuu sidaa u jilicsan yahay, uu saa u kala daadanayo, dee wax ka wacan ma jiro, maasha Allah. Waxaan kuleeyahay baruurta nashnashka waa wan jabsaday, wan jabsaday. Saara ugu kaalay, maasha Allah. Halkaas waa khaliyata naxli, inay yaroo qalin jabinaysa, maasha Allah. Waa labadaas xini khaliyata salaadka. Waxaan kuleeyahay sharaabka, maasha Allah. Waxaan kuleeyahay dee hadal waa daysaa. Halkan waxaa ku diyaara berisabaad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee hadal waa daysaan ilma adeerayaal. Kan xataa laftirkiisa, maadaama faamiligu badan yahay, laba sixni baa looga dhigay ama laba baaldi baa looga dhigay. Halkaas waa salaadkii. Halkaas dee isoo follow gareeya. Waxaan kuleeyahay hooyada kartida badan leh wanka jabsaday saa u kala tuuraysa, dee walaal soo follow gareeyo, share gareeyo hooyadaa karti badan, maasha Allah. Hooyadaa kale iga soo qaad, walaashaa kale iga soo qaad. Wakaade garbihiisa u bislaadna waad ujeedaan, maasha Allah. Xaajiyada cunaya, xaajiyada, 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 waa hilibka xaajiyada. Wan jabsaday, wan jabsaday, ugu kaalay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inantaas halka looga soo dalbay horta, maasha Allah, nii joojiyo, maasha Allah baa wadnaha inagu ride. Waxaa looga soo dalbay Ingiriiska, reer Ingiriis, inan Ingiriiska joogta, inan ay eedda u taho qalin jabinaysa usoo dalbtay, maasha Allah. Dee hadal waa daysaan in maadeerayaal. Adduunkaasi saa u shaqeeyaan reerkaasi, adduunkaasi maanta saa u shaqeeyaan, maasha Allah. Waxaan kuleeyahay hadal waa daysaan. Inantaa yar way qalin jabinaysaa maanta. Waxaan leeyahay hooyo, tii dalkeyga iyo diinteeda iyo nafteeda waa anfacda Ilaahay ha kaa dhiga, maama macaan. Ilaahay calaf khayr qaban ha ku siiyo. Naa inantaa igu soo wada duceeyo, aamiinta soo qoro, maasha Allah soo qoro. Dee anigana walaa 100,000 yar baa iga hadhay. Ilaah baan inagu dhaariyey, Ilaah baan inagu dhaariyey, isoo follow gareeyo. Dee page-ka meel dheer gaarsiiya oo casuumadaha soo dalbadooda. Sidaa inantaasi isku soo shiday, dee walaal usoo shida, maasha Allah. Siinayna waa la geynayaa, Siinay bay tegaysaa, dee waad fahmi kartiina. Salaamu calaykum. Dee saxaabi, waad ujeedaan caawa nafaqadan meesha lalaysa, waad ujeedaan. Inantii saari dee way isnafaqaynaysaa. Waxaan ku leeyahay gacmuhusa ay casaadeen, waad ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kulayl iyo wax loo kala garan waaye, kalluun iyo digaag iyo garow iyo adduun markaad isku jaraysa waa noocaas oo kale. Aniga tiimkii caawa go-aan waxaan ku gaadhnay inaanu ku cashayno. Waxay dhahaan dad kasta baroon baad saaray u wadaa, annaga maxaa nagu ilowdaa tiim saaroo dhan, maasha Allah. Dee caawa cashada iyadu wataa, intii rabtay dee kaale nala cashe, kaale nala qadeeya. Soo haada aabayaashiin usoo dalba. Inan baa caawa aabaheed ee soo dalabtay, maasha Allah. Dee waxaan ku leeyahay hadal waa daysaan ilmaada rayaal, soo haada, soo dhawaad. Inteeda kalena luuqan ku dhamaysanayaa. Tiim saaruu kugu diyaariyey, maasha Allah. Hadal waa daysaa. Kalluun haddaad ku rabtid, hilib ari haddaad ku rabtid iyo chicken haddaad ku rabtid, intaba.
Aniga hay cabsanin, horaan u soo maray dhul ay qodaxuhu daadsan yihiin anigoo bilaakaba. Waxaan ku soo bartay adkaysiga, dulqaadka, samirka, la dhaqanka bilaadanka iyo ixtiraamka. Waxaan ku leeyahy caawa haddaad dhimato waa ku aasayaa anigoo ku dafirayo, weliba maba garanaya qofka dhintayba. Ma maqlaysa? Aniga wax wejiya hay dhiganin.
Saaka waxaan ku quraacday Cambaaburka anu kama kaftamo, ma ogtina saxaabay. Deynka saari vlogyadiina inii baratay, igu qaata.